Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka mudaharaad salmiya ka hor sameeyey xarunta ay ku leeyihiin magaalada Ceergaabo, waxaana halkaasi isugu yimi boqolaalo ka tirsan taageerayaasha xisbiga. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag.
Aynu dooran lahayn sharci, maanta sharcigu ku dhaqmi lahaa, laakiin waxaynu ku doorannay waa mujaahid, waa SNM, waa askari, waa keligii talis. Haddii aynu u dooran lahayn sharciga, maanta sharcigu inagu toosi lahaa. Ma xidhan dhallinyarada, ma xidhan ubixii waddanka, ma xidheen iftiinkii waddanka. Laakiin waxaasoo dhan waxa keenay maalintaynu doorannay kamaynu tashan yaa sharciga inagu hagaya. Dhacday taasi, tii dambaynu ka tashanaynaa, wixii dambe sharcigaynu dooranaynaa. Waynu ka soo hor jeednaa dulmiga, xaqdarrada.
Waxaynu ka soo hor jeednaa ciidanka iyo shaqaalaha dowladda kama soo hor jeedno, waxaynu ka soo hor jeednaa nidaamka meesha ka jira. Kulmiya dadyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya, wuxuu yidhi anaa mudici ah, waa maxkamad meeshu, anaa mudiciyuu yidhi, anaana markhaatiisu ah, anaana maxkamaddii ah oo ridaya judgmentka, vetoona waa leeyahay, vetoona waa leeyahay buu yidhi. Waxaynu doonaynaa dadkii saddex meelood buu u kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmi diid.
Madaxweynaha qura ayaa ka ah ayaa dalka sharci ka leh iyo labada xusbi. Labadii xusbina waa loo soo socdaayo, waa taa ilaaladii laga qaadaya. Waar ciidan beeleed ha samaynine, ka daayo ilaalada, halkoodii ku celiya. Waxaad samaynaysaan ciidan beeleedyo aanu hor taagannahay oo aanu ku hayno koofiyadaha aanu ku hayno haddaanu waayeelka nahay. Waxaanu idin leenahay, waxaan ku leeyahay ku soo goynayaa, arrintii waa xun tahay. Warkadaa sidaa waa wixii dowladihii hore rogay, waa tii shuuciyadda, waa tii Ruushka, waa tii Liiran, waa kii Markas. Tan maanta soconaysa ee dadka lagu xidhxidhaya waa in laga daaya.
Ku cambaaraynaynaa mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo xaqdarrada lagu xidhay, iyagoo aan kula jirin faldembiyeed, gacanta kula jirin, oo uu noo ogol yahay inaanu mudaharaad salmiya aanu xarmaha ku qabsanno. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay shuruud la'aan ha lagu soo daayo. Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido dhibaataa imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteena ka bixin. Waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaaban baanu ku leenahay taageerayaasha xisbi Waddani, meel kastaad joogtaan, inta ay dhacayso waxa aynu rabno, sidaasaa mudaharaadkeennu u soconaya.
Waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaan u aqaanay anigu, laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horreysay loo sameeyey. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, de waxaan u malaynayaa 20kii sannadood baa kusii socotaan. Waxaa la yidhi gafanuhuwa markuu neefka ku dhego ka dhergo wuu ka go'aa. Idinku miyadan kaba go'aynin kuraasida ka go'a baan idin leenahay.
Sheegayaa haddaan la soo dayn mas-uuliyiinta xusbiga Waddani, maxay afhayeenka xusbiga Waddani iyo xoghayaha iyo dadka la xidhxidhay oo dhan, mudaharaadka waanu wadaynaa intay ka gaadhayso abid, mana joojinayno. Wixii ka xanaaqaya iyo wixii xanuunsanaya iyagay u taalla.
Waddanka oo dhan buu u yahay madaxweyne. Hadduu dhinac waxu wadona, isaga iyo cidlo unba isku hadhi leeyahay. Antu siday u badan tahay, Muusow, kadaa madaxweynihii dalkaad ahayd.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.